Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa inaan shaydaanka iska naaro. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Ilaahay baa iniiga magan galay, magantiisana ku jira. Maasha Allah, waxaan rabaa insha Allah inaan arrin yar oo aan muddo inaga qarinayay kor aad ka goosataan, si yaroo diblomaanaysiiyeysan, si xigmadaysan, si xariifaysan, si aan aniguna xeendaab aanan u gelin ayaan rabaa inaan kor oga maro insha Allah. Waxaan arkaa muddo inaad un masadyo ama qaarkood ugu bareer adii weydiisaan, Faadumo adiga ma beentaaba masa ilmaha maba qaangaaraan miya? Okay, jawaabtaas ayaan rabaa si yaroo waadaxsan inaan uga hadlo insha Allah. Calaa kulli xaal, anigaad igu gelgishaan waranka, laakiin waa adkeysanaya insha Allah. Qof aadan calooshiisa ogeyna inaad qufquftahay uuskiisa waa laga qurux badan yahe. Bal haddaba si tartiiba ayaan rabaa inaan igu sheego. Haddaad ogtihiin iyo haddiinan ogeyn, waxaan kasoo hadlay 2 sano ka hor oo aan iri, markaan kuley 2 sano ka hor, yacni 2023 iyo 24-kii waay. Ha, saas u xisaabso. Caasho bug iyo qalin qaado. Wanaagga inaan xeeriyo ayaa Ilaahay ii dooray. Marka wanaag dartiisaana insha Allah iniigu sheega maahane waranaad berriba igu gelgeli doontaan inuu yahay waa oga. Subxaan Allah, allahuma ina najaynaana waa inaga leh. Qaarkiin inta wanaagsan waa wanaagsan yihin. Marka aniga markii aan soo baxayay, waxaan kusoo baxay caro oo ahayd in gabadhaydii oo qaangaarka dhowr bilood uga dhiman yahay la ii diiday, la igu aalqaladeeyey, iyadoo xanuunsan la iga qariyay. Aniga ayada markii ugu dambeysay Snapchatkan aan inta iska xiriirina nala kala xirtay, nafteydina riski u gashay, halis aa galay oo anigiiba la ilaa iyo hool booliis gacanta la iila geliyay aan gaaray. Kabacdi ku xanuunsaday, anigaba noqday bukaan socod isbitaal, nolosha xanuunkeed aan dareemay. Calaa kulli xaal, waa kaan iska samray. Dabeedna aan soo baxay, Soomaaliya imaaday. Markaan soo baxay, alxamdulilah, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka addoommadiisu u naxariistaa, Ilaahay baa ii naxariistay oo cariiriga iyo culayska iyo ciilka iyo caradii aan lasoo tagay halkaan ku imid, Ilaahay waa ii furdaamiyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maanta meesha aan jooguna i keenay oo ah inaan maanta Muqdisho nool maalmeedkayga ka dhexdhexsan karo, hoy ku leeyahay, qof lagu soo hargeli karo aan noqday. Alxamdulilah, Ilaah uga mahad celinaya, gaar ahaana hooyaday adduun iyo aqaro Allah ka farxiya, hooyaday oo mar kaste mar kasta garabkayga ah oo tilaab kastoon qaadayana duca ay daba dhigto ayaan uga mahad celinayaa, oo abaabulkeeda iyo tusmadeeda iyo taladeedaba iska lahayd inaan maanta bogsoodo oo aan ayanoo xanuun dareemaya aan iniiga sheekeeyo. Kabacdi hooyaan ahay, ma quusanin oo raxmadda Ilaahay kama quusan, iyaguna dhagartooda kama quusanine. Waa taan noqday sidaad ogeydeen. Mar aliya markaa noqday gabadhii qaangaartay, qaangaarkeeda waati dhowr bilood ka dhinaa anuu Soomaaliya imid. Kabacdi la ii diiday inaan la xiriiro, la iga qariyay, xiriirkeeda dhan la iga jartay. Gabadhii way qaangaartay aan dhalay curadayda, waan aaday, waxaan aaday Sweden aan ku noqday. Rajo adduun unbaa mar walba qalbigeyga ka dhex guuxaysee. Waxaan damcay inaan la xiriiro, sidaad ogeydeenba wataa Sweden joogay, ayada calaashaankeedaan u aaday, adligeedaan u safray oo aan halkaa u tegay, oo gurigii iyo noloshii mugdiga ahayd iyo guriga cidlada ahayd iyo sariirtii iyo kushiinkii, isla hadalka iyo buuqa iyo xasaradda oo qalbigaada ku furaya, ayada darteedaan u dhex joogay. Waxaan damcay marka inaan xiriir u muujiyo oo bini-aadnimo ay xatii iila xiriiriyaan, ay ii raadiyaan. Waxay igu yidhahdeen hadday rabta ayadaa kusoo raadsanayso. Ma aanan quusanin oo waan iska fadhiyay. Waxay igu qaadatay 6 bilood inaan fariisto. Dabadeedna markaan arkay gabadhaydii in ayaduna aysan halow isoo lahayn, anigina ayagu mar alle markaan waco la erayo aanan mudnayn oo qalbi xanuuna la igu siridaay, waa ka xunnahay iyo jeejeeskoodii aad taqaana. Ilaahay gaal gacan kuma geliya, intii un gacal oo gacanta ay u galeen unbaa fahmi kara habraha carruurta qaato cadaawadooda. Marka kabacdi aan ku iri ayada Snapchatkeedii waan raadiyey, xatii meelo kale waa uga darsaday. Nasiib wanaag ma aanan kulmin, mana ii qornayn.
Waa iska soo quusto, iska soo baxa. Waxaa u imaaday hooyaday iyo halkaan hooy ka ag leegashtay. Alxamdulilah, Soomaaliya usoo noqday. Horta qaangaarka gabadhaas oo qaangaartay waa intaas oo macnihii ma diidani mana i diidano, qadar Ilaahayna waa nagu dhex jiraan, dadna waa nagu dhex jiraan, waana la ii diiday. Cunugtina dismuraalay ka dhigeen, niyadday ka jabiyeen, siday iyagu doonaanna way ula dhaqmeen. Calaa kulli xaal inay hahagaan ay wadwataan oo kale. Marka waa run, way qaangaarayeen ilmaha sidaad u sheegteen waaye. Walaalada quruxda badan inta xumaanta soo qortay laftirkeeda waxaan ku leeyahay, walaal ha igu nabsinine, karti adigu iska muuji. Adduunkan waa iska itixaam adduune. Berri markay arrin kugu foorarsato, sidaad adoo caloosha ka dooxan sidayda camal afka uga qosli lahayd, Ilaahay ha ku bara insha Allah, iimaankana Allah kuu sugo. Sabab marka gabadhaas saasay ku qaangaartay, waanan muujiyey intii hooyanimaa dadaal, hadiyada waa dhiibay, wadama badan waa u maray. Iyada laftirkeeda gabadhayda waxaan leeyahay miidiyahan ku jiraa, dartoodaan ugu dhex jiraa, oo ayada mid ka yaraa oo la iga qarinayo oo aanan ilaa hadda oy 5 sano tahay indho aanan saarin, wuxuu igala soo xiriiray aaladda TikToka ah oo aan ku jiro, uu message iga soo qoray, dabeedna daba kacayo. Alxamdulilah, halkaasaan wejigiisa anoo Soomaaliya jooga ah ka arkay muddo anoona arkin dhowr sana. Sabab marka iyada laftirkeeda mobil waa haysataa, Ilaahay ogaalkeeda ha siiyo, Ilaahay qalbigeeda ha kusoo xaadiriyo waalidkeed inaan nahay. Gabar waaye, maalin bay wax garan doontaa, laakiinse maanta waxay ahayd curadaydii aan ku faani lahaa, Ilaahayna iima qorin. Calaa kulli xaal, alxamdulilah. Sabab marka gabadhaasa ii qaangaartay, xaaladeedana saas ayay yacni iiga meel mariyeen. Kasakowna iyagana sharuudo ay ilmaha kusii niyadjibinayaanna way ku haystaan ilaa iyo 21 sana. So taasna lacag ay ku qaadanayaan, noloshii ay ilmaha ka rideen, hadday doonaan daaway siin karaan, adigu waxay doonaan ay ula dhaqmaan. Marka alxamdulilah, wadadaasaa Ilaahay i mariyey. Waxaa iigu xiga wiilka, xag Allana waa ka sugaynaa inuu Ilaahay idankiisa fasax ka noqdo insha Allah. Asagu markuu qaangaaro oo jooskiisa ku qaangaaro, asagaa soo bixi doona insha Allah. Haddii wax isbedelaanna, Ilaahayga Rabbiga Raxmaankaa shalay isiiyey ayaan berina u samraayaa. Beenna inaan sheego ma jecli, nolosheedana inaan been ka sheego ma jecli, beenna igama ahan. Way qaangaartay. Waxaanan ka codsanayaa ummadda Islaamka oo niyadda saafiga leh, ehel iyo qaraabo iyo Islaam oo dhan isku jir ah, in Ilaahay waa gabara Ilaahay iisoo jeediyo oo garabkayga ay noqoto oo ay Ilaahay idankiisa isoo raadsato. Anu waddo badan waa u raadi, waa u maray, still sadaqada aa dhiibayo wallahi gabadheyda u niyeystaa, nafteyda dhanna iyadan hadday hurdada iga tagta xatii iyada ayaan u duceeyaa Ilaahay inuu ii xafido adduun iyo aakhiraba. Marka calaa kul xaal, ilmaha xoogga markii loo qaatana ogaada Soomaaliya lacagaa lagu raadsadaa, siday la doonaana loo galaa. Cunugii oon jiranayna xatii jiro lagu qoraa oo lacag lagu qaataa. Inta oo wax fahansan bisa u sheega, ani inta kale I don't care, waxaa adigu aad tahay adaa ah. Midda labaad, ereyga labaad oo maadaama ay 13 sano baryo aan kasii qabo, waa sii niyeysana, riisadkaa usii niyeysanaya waxay tahay aniga 5 sana ii dhamaatay, 13 sano ayaa harta, maalmahan ka qaba xatii still Ilaahay agtiis kama quusanay, laakiin sharcigooda sida uu yahay waay. Cunug markuu 18 sano gaaro waa kusoo xiriirin karaa, aaba ku haystaan ilaa iyo 21-kee. Marka insha Allah baastureya inay soo xiriiriso, ay iisoo xiisto, Ilaahay idankiis Ilaahan ka warsugaaya, ayadana ka warsugaya gabadheyda insha Allah. Sabab marka ma ahan oo keliix in hadalka uu fudeed kaaga imaado, ee waa inaad ficilka qofkana aada fiiriso. Bataatan ilmihii waa la qaatay, yes, noloshii oo dhan way isbedeshay, cilado aanan inaan bini aadanka la wadaaga aan rabin way jirtaa, nolol iga qabyaa way jirtaa, laakiinse ma waxaad igula talin lahayd inta oysana wax uma qabataane, ma waxaad igula talin lahayd inaad sidaan iyo si kasii Foolxunaad igu aragto. Allahuma ina najaynaa, Ilaahana ka suganayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.